La sheegay waxaa jira kiisas ugu yaraan hal hal sana ay ka soo wareegtay, wakhti badan ugu yaraan qaatay, oo intii gungaarkiisa aad wakhti hore gudbiseen aan ilaa hadda dacwadii la dhaqaajinin sidii loogu talagalay. Aniga xeerlaalyaan ahay, kiiskaan hayaa. Waajibka aniga saaran waxaa waay markaan baarista ku qanca inaan eedeeyo. After that, garsoorihii markii loo geeyo eedii, garsoorihii ma soo mudaynayo. Waxaa laga yaabaa annaga caqabadaha aan kaga hadalno markaan sidan oo kale isugu imaano waxaa waaye garsoorihii inuusan kiisaskii soo mudaynayn oo agtiisa muddo badan oolayaan.
Nimayo, arrin xeeraalyaha guud uu shirar uu kaga hadlay baa jirta. Shakhsiyan aniguna aana ogolayn, aad aan u nibcahay. Waxaa la yidhahdo waa sumcad dilki ama waxaa la yidhahdo qofka booliiska ama sargaalka booliiska in loola dhaqmo si uusan u qalmin. Waxaan aaminsanahay inay khalad tahay. Waxaan aaminsanahay qofka sameeyo inuusan sharciga aqoon weeye. Waxaa horta hadda u nimid aniga shakhsiyan xafiiska hagista iyo xafiiska hadda CID xeeraalyaal baa idin imaanaya. Everyday laba xeeraalyaa imaan doona, maalin walba xafiiska halkaan fadhiisan doona oo caqabadaha jira aan rabna inaad siisaan. Hadda tiim cusub oo fresh aa yimid. Waxaan u malaynaa 10 beri baa sheegaysaane, 5 beri gudahood gungaarkii mee rag idin soo dhahaya baa arki doontaan. Hadda idinku waxaa ka caawinaysaan bilo inaad gungaar hayseen oo waqti badan idinka qaatay.
Waxaan aad u jeclahay runtii caqabadaha maanta laga dhawaajiyey oo ay sheegeen dhammaan baariyaasha in la qaado, islamarkaasna xafiiska xeerlaalinta ay dib u eegaan hanaanka cadaaladda iyo habka baarista gebi ahaanba la wada soco. Runtii baariyaasha iyo xeerlaalintu waa hal wax oo kala maqnaansho ma jiro, waa dad isku mid ah, hal ujeedo leh, ujeedadaas oo ah in cadaalad la gaaro. Baariyaashana waxaan micnaa aan farayaa galaalka aad ka shaqaynaysaan, hogaankan baarista dembiyada hadduusan ka bilaabanin, muxuu ah, cadaaladda aysan ka bilaabanin, maxkamadda ma gaari karto, cadaaladda ma gaari karto. Waxaa laydinka rabaa galaalka aad haysaan Ilahay uga baqa, Ilaah looga cabsado, sababtoo ah qof muwaadin Soomaaliyeed ayaa wuxuu sugayaa cadaalad sugaya. Haddii marka galkii aad dhibaato u geysatid, musuq maasuq aad ku samaysid, dano oo adduunyo keliya ku eg micnaha aad u samaysid, wax fiican maaha. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, Ilaahay uga cabsada galalkaad haysaan.